Salaamullaahi calaykum. Soo dhowaada akhyaaray, waa falanqeeyo Daahir Sheekh. Qodobkan falanqaynta waxaanu ku dul istaagaynaa arrin la yaab leh oo maanta soo kordhay, oo wuxuu yahay waxa lagu sheegay heshiis amni oo dhex maray Puntland iyo Somaliland oo magaalada Nairobi lagu gaaray. Waxaa la odhan karayaa maantay waxay Puntland iyo dadka Puntland u tahay maalin madow, black day ayay u tahay, waxayna dhaawac ku tahay qarannimada iyo midnimada Soomaaliya wixii maanta ka dhacay magaalada Nairobi. Waynu ka hadli doonaa, waynu kala dhigdhigi doonaa. Marka ugu horeysa horta halkan waxaan ka afeefanayaa arrinkan markaan ka hadlayo, anigu reer Puntland baan ahay. Anigu arrinkan uga hadli mayo mucaaradad aan hoggaanka Puntland oo hadda jooga mucaaradsanahay, uga hadli mayo nacayb aan cid nabcahay, uga hadli mayo caadifad iyo laablakac midna toona. Laakiin maadaama waxaanu ka hadlaynaa uu siyaasad iyo istaraatiijiyad yahay, waxa xaqaa'iqa oo jira oo aniga ila tahay ayuun baan doonayaa inaan idinla wadaago. Qodobka waa inaad ogaataa. Maantay war si lama filaana ku soo baxay oo magaalada Nairobi laga soo saaray ayaa waxaa la yidhi Puntland iyo Somaliland ayaa heshiis ku gaaray dhowr qodoba oo dhinaca amniga iyo siyaasaddaba taabanaya. Wasiiro labada dhinacbaa kolley muuqaalada inay heshiiskaas iyagu qeyb ka ahaayeen muuqata. Madaxweynaha Puntlandna waxaan ku ogaa inuu jooga halkaa, isaguna dabcan inuu qeyb ka yahay baa dhici karta. Iyo kuwo labada dhinac, kuwa Somaliland iyo kuwa Puntland ayaa muuqaalka ka muuqda. La yiri heshiiskaasaa lagu gaaray. Heshiisku waanu u geli doonaa qodobadiisa, laakiin heshiiskaas waxaan is leeyahay waa calaamatul faariqa waxaa la yidhaahdo, maalin kala baxa oo dadka reer Puntland ayuu heshiiska noocan oo la galay wuxuu u sheegi doonaa cidda hogaamisaa waxa ay yihiin, kuwa hoggaanka u haya nooca ay yihiin iyo kartidooda iyo aqoontooda iyo siyaasadooda iyo qorshahooda. Heshiiskana u sheegi doonaa, waanu ka hadli doonaa. Heshiisku dhowr qodob baa ku jira, laakiin waa heshiis hal dhinaca. Somaliland wixii ay soo qoratay baa loo ogolaaday oo Puntland u ogolaatay. Puntland hal qodob oo dan iyadu ay leedahay la xiriira oo meeshaa ku jiraa ma jiro. Saddex qodob oo istaraatiijiya, may laba waa istaraatiiji, midna waa masiiri, ayaa Puntland ka tanaasushay, Somaliland uga tanaasushay. Waxaanaba la oran karaa heshiiskaa maanta ay Puntland la gashay Somaliland, maamulka Puntland uu la galay Somaliland, wuxuu ka dhigan yahay Puntland inay aqoonsatay maamulkan kale, maamulka Puntland inuu aqoonsaday waxa loogu yeero qaranka Somaliland iyo gooniyo goosadkii Somaliland muddada ku taamaysay. Cidda ugu horeysay oo aqoonsatay waa Puntland. Maraykan maaha, Ingiriis maaha, Imaaraad maaha, Itoobiya maaha, e Puntland weeye cidda ugu horeysay oo dhinac siyaasadeed oo Somaliland dowlad gaara inay tahay, iyana ay ka tashi leedahay, xaq u leedahay waxa ay doonayso, cidda u aqoonsatay waa Puntland wey, oo ay dhulkeeda ka mid a Somaliland inay la wareegto doonayso. Haddaad filaysa in Maraykanka iyo Trump aqoonsan doonaan, xaggaaba ha aadina, Puntland baaba aqoonsiga ka yimi. Somaliland raadinaysa, Puntland bay ka heshay. Arrin la yaab soo maha? Qodobka horta waa inaad ogaata saddex qodob oo istaraatiiji, midna masiiri yahay, labana istaraatiiji tahay, ayaa halkan ugu qoran Somaliland oo Puntland u ogolaatay. Midu waxa weeye qodobka ay ka tashiga. Puntland waxay tiri waxaanu soo dhaweynaynaa dowlad dhiska iyo horumarka ay dowlad dhiska ka gaartay ama dowladnimada ka gaartay Somaliland iyo xaq ay u leedahay aaya ka tashiga, waa aqoonsi. Puntland, maamulka Puntland wuxuu aqoonsaday Somaliland aaya ka tashigeeda iyo waxa ay doonayso. Aaya ka tashigu muxuu yahay? Waa gooni goosadka. Waxa ay doonayso waa la yaqaan. Gooni goosadkii ayaanu ku aqoonsanay ayaa lagu yiri. Waa wixii ay soo 35 sano soo raadinayeen reer Somaliland ama maamulka Somaliland raadinayeen. Puntland baa si fudud waxay kaga bedeltana ma jirto, si fudud baa laysaga siiyey aqoonsi. Cid ay kala tashatay dadka Puntland lama tashan, Baarlamaan lagalama tashan, golo wasiir xataa in lasoo hordhigo u malayn mayo qodobka noocaas. Puntland maanta waxay aqoonsatay Somaliland, waa qodob masiiriya. Qodobada istaraatiijiga waxa weeye oo labada qodob istaraatiijiga meesha ugu jira Somaliland, waxa kale qodobada kale waa ka hadli doonaa. Waxa weeye qodob wuxuu la xiriiraa magaalada Ceerigaabo. Puntland waxay tiri Ceerigaabo oo aad xoog ku qabsateen reer Somaliland, xoog hadda ku haystaan maamulka Somaliland xoog ku haysta, sidiinaasaa u haysanaysaa. Waxaan raalli ka nahay inaad sidaa u haysataan. Qorshaha idinku ugu talagasheen oo ugu yeeraysaan shir nabadeed oo feyga oo shir nabadeed been beena been abuura iyo wax noocaasoo dadka lagu saabasaabaynayo, waxaasaanu idinkala shaqaynaynaa. Sidii magaalada aa u qabsateen weeye, cid idinkaga daba imanaysaana ma jirto. Magaaladaasna waa la tegaysaan istaraatiijiga oo la yidhaahdo Ceerigaabo. Waa qodob istaraatiiji oo soo jeedintii uu soo jeediyey madaxweynaha Somaliland oo uu ku sheegay shir nabadeed oo aan shir nabadeed ahayne ah shir la wareegin magaalada lagula wareegaya ah, ayaanu raalli ka nahay, soo dhaweynayna bay dheheen. Waan idinkala shaqaynayna weliba. Halkaa maxaa ku jira? Waxaa la doonaya magaalada hadda waana ogaataa magaaladan military ahaan waxaa gacanta ku haya Somaliland. Dhinaca bariga 50 iyo 70 kilomitr ka jirta. Somaliland baa qabsatay magaalada, la wareegtay, iyagaa gacanta ku haya maamulka Somaliland. Ma u fiirso waxa ay shirka lagu sheegayaan? Waxa dadka ay ka qaxiyeen hartiga ahaa, dad dhammaantood maaha, shakhsiyaad iyagoo ay doortaan inay meesha jaaliyad ahaan haddaa u deganaanaysaan kusoo noqonaysaan, sida dadka Hargeysa iyo Burco degan oo gobollada ka soo macnaha shakhsiyaad haddaa soo noqonaysaan guryihiinni, kuwa guryaha cabsad qabtaan waa laga iibinaya, kuwa cabsoonaya aan soo noqonayna waa laga iibinaya, kuwa kale qof iyo shakhsi wax noocaas waa loo ogolaanaya, shakhsi iyo laba hadday kasoo noqonayaan wax noocaas wey waxa meesha ka socdaaya. Shir nabadeed maaha. Qodobkaasina waa qodob istiraatiiji oo Ceerigaabo la taga baa la yiri, waa la siiyey, waa loo saxiixa. Puntland baa u saxiixaysa oo siinaysa inay xaq u leedahay in kale waa ka hadli doonaa Puntland. Qodobka saddexaad waxa weeye, waxay yidhaahdeen waxaa laga wada shaqaynayaa la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Maba xuma Al-Shabaab iyo Daacish iyo ciddii kale oo falal argagixiso ka fulisa xuduudaha labada dhinac. Qodobkaasaa marka meesha ku jira oo lagu qarinaya. Doqonimo garato weeye, annagu waa fahmaynaa, farta waa naqaanaa. Waxaa halkaa ku jira Daacish iyo Al-Shabaab iyo waa been. Somaliland Daacish iyo Al-Shabaab la dagaalankooda Puntland kala shaqayn mayse. Puntland waxay ka shaqaysaa sidai Puntland u weerari lahaayeenoo iyadaa dhaqaale iyo hub iyo saanad iyo saadba siiso, waa la ogyahay oo marina ay u yihiin. Taa waa beentaas. Laakiin qodobka muhiimka meesha ku jira waxa iyo ciddii kale oo falaa argagixiso ku kacda labada ka fulisa xuduudda labada dhinac. Macnaa xuduud inay leeyihiin bay qirayaan, laakiin waxay ku leeyihiin in ciddii kale markay noqonaysaa. Somaliland ayaa argixisa u taqaana, SSC Khaatumo u taqaana, SSC Khaatumo argixisa u taqaana. Haddii rooda ku shaabadanaysa baarlamaanka geena argagixiso urur argixisa wey. Marka labada dhinac ciday argagixiso u yaqaanaan baa argagixiso noqonaysa, iyaga u noqonaysa. Macnaha asa argagixisay noqonaysaa kuma laakiin iyaga aragtidoodan ka hadlaya bay ku noqonaysa. Marka Somaliland waxay oran kartaa Laascaanoo dadka haysta waa argagixiso, marka Puntland waa inay nagala shaqeysa sidii meesha looga saari lahaa. Halkaa maxaa ku jira? Puntland maxay ka qayb qaadan kartaa sida heshiiskaasi qorayo in SSC Khaatumo dagaal laba aabiro la geliyo, la weeraro, laba aabir la geliyo, la weeraro, ilaa heshiis bay ku jiraane iyagaa meesha ku qoray nomanaha soo qor. Yaa waxay leeyihiin waxaanu raalli ka nahay ciddii kale. Al-Shabaab iyo Daacish waa la sheegay, cidda kale ayay tahay meeshaa joogtay, cid kale ka ogtay Al-Shabaab, argixisada Soomaaliya, Al-Shabaab iyo Daacish, cid kale baa lagu ciddii kale ayay tahay yaa dhulkaa joogada SSC Khaatumo ama waqooyi bari, cid kale ma joogto. Ciddaa way cidda lagu sheegay afkaan macnaha lagu waan afkaan lagu ballaarinaya, iyagaa la sheegaya. Waxaa la leeyahay argagixiso weeye, iyaguna falal argixisay samayn karaan, waa in laga qabtaa meesha. Saddexdaa qodob oo labana istaraatiijiga tahay, midna masiiriga yahay, baa horta Somaliland meesha loogu qoray. Puntland hal qodob oo dan Puntland leedahay sheegaya meesha kuma jiro, hal qodob kuma jiro. Matalan maxaa dan istaraatiijiya Puntland u ahaan lahaa? Puntland Somaliland waxay ku haystaa gobolka Sanaag. SSC Khaatumo iiba daaba hadda waaba meel iyadu aanay gacanta Puntland ku jirin, maamulkana laga sameeyey, waxaa laga yaabaa iyada iiba daaba gobolka Sanaag, ugu yaraan Sanaag Bari xataa iyo Sanaag Koonfureed ayaa waxaa ku haysata Somaliland. Somaliland miyay tiri waa ka tanaasulay? Waa maya. Meesha mayay ku qoran tahay? Waa maya. Isuma dhigmaan xataa hadday gobolka Sanaag baanu idinka tanaasulay Puntlanday, barigiisa, galbeedkana waa la go'ayna. Xataa haddii la odhan lahaa isuma dhigmaan oo iyaga waxaad u ogolaata dal gaaraba inay noqdaan oo masiir adigu aad arrin adigu aadan ku tala bixi karin oo Soomaaliya u yaal, dowladda Soomaalida, qaranka Soomaaliya, ummadda Soomaalida u yaal oo kala go'a dalka Soomaaliya ayaad ku tala baxaysaa. Waxa la gooni goos baan ku ogolaaday Somaliland oo garba uma lihi haddaad Puntland tahay. Maamulka Puntland baa ka hadlay, shacabka Puntland meel lagu weydiiyey ma jirto oo ay arrinkaa ku ansixiyeen ma jirto. Laakiin xataa haddii la odhan lahaa qodobka waxaa meesha ugu jira Puntland in Sanaag Bari ay Somaliland ka tanaasusho, meesha kuma jirto, laguma qorin. Qodob kale oo masiiriya ama istaraatiijiya oo Puntland u danaynaya oo meeshaa ku jira ma jira. Xataa waxay oran jireen maalmahan ku sheekayn jireen dadka qoladan qolyahan reer Puntland oo u jaamaya Somaliland ay oran jireen cod baana la siinayaa Soomaaliya baanu cod ka raadsanay, macnaha codka xildhibaanada ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya oo beesha Isaaq ka soo jeeda baa waxay u codayn doonaan Siciid Cabdullaahi Deni. Meesha kuma qora. Taasu maaha qodob istaraatiiji waana xataa haddii meesha lagu qoro wax macnaa lama, laakiin kuma qoraba. Hal qodob oo dan Puntland ah meesha kuma qora. Qodobadan lagu leeyahay waxaa laga wada shaqaynayaa amniga lagu leeyahay wax ka jira ma jiraan. Amni lagama Somaliland iyo Puntland weligood amni kama wada shaqeyn. Amniga lagu sheegaya macnaa amniga Somaliland baaba soo hubaysa oo dhaqaale iyo saad iyo maxay ay ka helaan argixisadu. Marka dhaqaale amni baa laga wada shaqeey, waxaas waa sheeke baraley baa la yidhahdaa, carruurta loogu sheekeey. Badba amniga baddaa laga wada shaqeynaya, dadka dambiilaya, waxaas wax macno leh maaha. Xataa haddii laga wada shaqeeyo arrimo istaraatiijiya maaha, arrimo waaweyn. Dadka qof qof dilay oo la isu gudbinayo iyo qof maxay qof wax ka soo dhacay Hargeysa, wax ka soo dhaco Garowe yimid oo loo celi, waxaas wax macno weyne maaha. Crime-ka baa la yidhahdaa, macnaha public crime-ka waxaa dambiyada guud dadka dhacdhacaa qof sameey oo maritime-kaanu ka wada shaqeynayna badda marino, macnaha amniga badda. Maxaa amniga badda maxaa laga wada shaqeeyaa? Maxaa laga ku jira? Macnaha wax macnaha kuma jiraan. Waa waraabe taag, waxa ku jira ma jiraan. Amniga laga wada shaqeeya muxuu yahay? Ka wada shaqeyn karaa muxuu yahay? Hadda maamul baa dhex jooga, colaad baa, ganacsi baa isu soconaya baa lagu ganacsi isu soconaya muxuu yahay? Haga ganacsigu isu maraya horta diyaarada la isugu keenay dhulkaba colaad baaba ka taagan oo la isuma gudbo. Hadda waxaasuba xataa dhab ahaan lahayn maaha, arrimo istaraatiijiya maaha, tactical xataa maaha. Halkan labada qodob istaraatiijiga ah iyo qodobka masiiriga ee Somaliland ka heshiiya ku jira. Puntland wax ugu jira haba yaraatee oo qodoba oo meesha ku jira ma jiraan oo dana. Waa qodob horta, qodobkaas oo qabso. Heshiisku saas u dhigan yahay. Heshiiska qodobadiisa markaad fiiriso, waan si fiican u akhriyey, saddexdaa qodob labana istaraatiijiga, midna masiiriga yahay. Kabasa waa masiir, masiiri baa la yidhaahdaa. Arrimaha masiiriga ah oon cidi ku tala bixi karin ayuu la xiriiraa oo aqoonsiga Somaliland la xiriira iyo goonigoostkood iyo labadaa istaraatiijiga meesha ugu jira Somaliland. Wax Puntland ugu jiraa ma jiraan. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, horta in sidan wax u dhacaan anigu ma rajaynayn, laakiin la yaabi mayo, waayo in muddo aba waxaan ka shakisanaa Puntland hoggaankeeda hadda xukuma, marba mar buu ahaaye, inaanu hoggaanka Puntland iyo iliidka Puntland qaybo badan oo ka mid oo qaybta hadda xukunka joogtaan ka hadlayna, anu wax banaanka joog ka hadli maye, inaanay muggii iyo miisaankii iyo kartidii iyo aqoontii lagu hogaamin lahaa Puntland aanay lahayn baan muddo ka shakisanaa. Maantana waa i caddaatay. Waa idiin soo bandhigaya, maaha inaan dad ku gafaayo iyo inaan iska deedafaynayo dad. Ha u qaadan, ha u qaadan laablakacyo, ha u qaadan, waa ku soo hordhigaya. Waxa weeye hoggaanka Puntland oo maantay arrinkan sameeyey ee ku kacay waxay ku tusinaysaa kartidiisa, garashadiisa, siyaasaddiisa, aragtidiisa siyaasadeed ayaa horta arrinkan ku tusinaya wuxuu yahay hoggaanka Puntland. Qof kaliya ka hadli maayo, koox baan ka hadlay, kooxda xukunka haysan ka hadlay, qabiil maaha waxaan ka hadlay, ha u qaadan. Hoggaanka noocana waa masiibo qaran. Markay dad noocaasi hogaamiyaan masiibo qaran wey. Halkanoo kalena dadka geeyaan. Macnaha nimanka maanta garan kari waaye, war Somaliland haddaad aqoonsanaysaan maxaa kaga bedelanaysa? Wax lagu bedesha moo jiraanba, laakiin xataa maxaa iyagu waxay kusoo dhici kari weyday, waxay garan kari waayeen oo lagu khalday oo ay ku khaldameen oo macnaha ay ku simbiibixdeen Inay garan kari waayaan Somaliland haddaad maanta aqoonsanaysaan oo leedihiin ay ka tashigiina xaq baa u leedihiin, maxaa idinka halkaa idinku jiro haddana bay garan kari waayaan. Intaad diini magantiis tahay oo daba mushaaxayso nacas iyo maqiiqani, maxaa adiga kuu meela? Bal Somaliland aqoonsataye oo maanta aqoonsate, bal idinku maxaa heshay? Bal waxa maanta idinka aad kaga helaysa halkaa muxuu yahay? Qarankii Soomaaliyeed baanu kala jebinayna baa leedihiin, ummaddii Soomaaliyeed baanu kala qaybinayna baa leedihiin, reer SSC Khaatumo iyo reer Sanaag baan waxaan gacanta u gelinaynaa oo ka gadaynaa Somaliland baa leedihiin. Idinku bal maxaa ku bedelatay? Waxa gooyaa maba jiraanbaba, laakiin maxaa waxba idinkuma qoran meesha xataa aa ku bedelatay. Haddaa wax ku bedelanaya waxaa oran lahay waxbaan isbarbar dhigi lahay, markaa waxba kuma bedelanba. Maxay muujinaysaa? Inaynaan kuf u ahayn hoggaanka dalka, inaydinaan miisaankeedii iyo muggeedii iyo garashadeedii iyo aqoonteedii iyo kartideedii midna idinaan lahayn, oo dad ilaahigay dadkan macnaha dee muqadam uga dhigay oo isaga keenay baa tihi. Ee dad gar macnaha wax la qaadan karo maaha. Adduunka waa la adduunka arrin noocana laba dhinac oo wax isku hayay ama wax ka dhexayaan oo wax isdhaafsado waa la arkay oo midba ma garanaysaa uu wax qaato. Laakiin dhinac haddaad adduunka ka soo heshaan, adduunka waad baari kartaa, dhinac wixii uu doonayay oo arrimihii masiiriga iyo arrimihii istiraatiijiga uu doonay u ogolaada isagoona aan waxba qaadan oo u saxiixa, haddaad soo heshaan caalamka hadday ka dhacdo, bal la soo wadaaga meesha ka dhacdo. Si kasta hadda xataa loo kala awood bato, xun baa laysu miisaamaa. Waa arrin uguba. Dhinac baa wixii uu rababa loo ogolaada. Aqoonsigii miyaa rabtaan? Qaata. Reer Somaliland Ceerigaabo miyaa rabtaan? Qaata. Laascaanood iyo miyaan idinkula duulaa iyo SSC Khaatumo waa idinkula duulayna. Annaguna waxma rabno, anagu waxaan doonayn male afka show male wax looga ballan qaado garan mayo anigu hadii wax jira, laakiin intaa maxaaba wax gooyaaba ma jiro dhiil.